Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed oo ah suldaanka dhallinyarada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay dhallinyarada ku dhaqan gobolkani Awdal. Kulankani oo ay kaga hadleen arrimo badan oo ku waajahan xagga nabadda iyo qarannimada Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mida dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankani, iyaga oo goobtani kaga hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin suldaankani iyo taageeraha ay u hayaan suldaankani. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay waa farxad aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay inuu nagu marti qaado suldaanka dhallinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay suldaankii Ilaahay u barakeeyo, ummaddiisana inta dhallinyartaa isku keena, mar walbana wanaagga ka shaqeeya, Ilaahay kaa dhigaan leenahay. Marka labaad waxaan leeyahay, waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, marwooyinka, dhalinyarada, cuqaasha, dhammaan aad iyo aad baan wada salaamayaa. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Saydi. Marka xigta halkan waxaan doonayaa inaan ka ila hadlo dhibaatada ka taagan Buuhoodle oon leeyahay walaalayaal, dadku waa isku dad, waa isku dal. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caqli degan iyo deganaan inaad jawiga lagu dejiyo. Reer Buuhoodlana iyaga waxaan leeyahay dadkaad la dagaalamaysaa waddada walaalihiina waa dadkiinnii, dhibaatada ka daaya, ciidanka hadhibina. Aad iyo aad ayaanan idinku mahad celinayaa baday saxaafadda, aad baanad mahadsantihiin.
Labaad waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Marka xigta waxaan salaamayaa dhallinyarada sida wanaagsan ee sharafta le nooga soo qayb gashay, nagana ajiibtay inay kulankan noo yimaadaan. Salaan kadib waxaan suldaanka u soo jeedinayaa baaq iyo mahadnaq. Ilaahay inta ka sokaysa Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana suldaanka baaq baan soo jeedinaya. Suldaan, maanta waxaad u istaagtay dhalinta kacaanka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xil weyn baa ku saaran. Hamoodin inaad ka kooban tahay gobolka Awdal, laakiin waxaad ka kooban tahay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Gacmo furan baan kugu soo dhamaynaynaa. Annagu siyaasad kama shaqaynayno, kama shaqaynayno maygaranaysaa qabyaalad. Waa dadnimo, waa isjacayl, waa dhexdeenu oy ka abuuranto maxabo iyo wanaag. Waxaan marlabaad aan suldaanka maygaranaysaa ku bogaadinayaa sida uu fikradan ula yimiday ee uu maygaranaysaa ay ku dhalatay inuu u istaago una kaco siduu wax ugu qaban lahaa dhalinyarta Somaliland.
Dadku kulley way la yaabayaan, waxay odhanayaan suldaankan suldaanadii kalaaba dee tiradoodii kumanaan dhaaftay, laakiin kan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhalinyarada arrimahayga ka hadla ama dhalinyaro u taagnaada. Wax maaha kharash lagu raadinayo, wax maaha meel wax lagaga raadinayo. Kolley sidan way ka baahi badan doontaa dhalinyaradaas oo dhanna. Kolley haddaynan inagu taageerin isaga, dad kale taageeri maaya. Hawlaha u fadhiyana kolley Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu la garab qabto. Aniguna runtii markaan ka hadlo codkayga, anigoo ana dhanka ciyaaraha ka mid ah bahweynta magaalada dee gobolka Awdal iyo dhammaan Somaliland, annaguna waxaan u sheegaynaa inaan taageeradayada aan taageersannahay. Runtii isaguna waa wiil dhalinyaro ah fiican, taladiina loo baahan yahay inaad wax ka siisaan dibad iyo gudaba. Marka kulley dee meesha waxay isugu jirtaa un duco, hambalyo, salaan, intaasay isugu jirtaa. Marka anigu runtii anoo ka hadla u hadlaya magaca dhalinyarada ciyaaraha, waxaan leenahay waan ku garab taagannahay. Runtiina waxaan u dhigi doonaa haddii Ilaahay idhaa, waa fikrada hadhow waa la hagaajin doonaa, in ciyaar lagu maamuusayo ee suldaankaas loo dhigo oo magaalada loo marka waxaan ka rajeynayaa inuu.
Dadkan quruxda badan leh, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa suldaankeena, suldaanka dhalinyarada, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay, suldaan, sida quruxda badan aad ku soo xilqaantay una istaagtay, maxay helaan dhalinyarta sidaad wax ugu qaban lahayd, waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan anaguna hiil iyo hoob waanu kula garab taaganahay, wixii karaankaygana waan kula qabanaynaa. Runtii dhalinyartuna inta way ka badan tahay, inta ninka barnaamij ka ballaaran inaan la qabto insha Allah waa la rajaynayaa. Waxaana leeyahay dhammaantiinbaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, taas waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan oran lahaa suldaan, Waa suldaan, ma aha qabiil ee waa suldaan dhalinyarada Somaliland oo dhan maxay heedaanay u istaagay sidii maxay heedaane uu horumar iyo wuxugu qaban lahaa. Runtii way fiican tahay in la yeesho meel laiskugu soo hagaago oo maxay heedaane nuclearta.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed oo ah suldaanka dhallinyarada Somaliland, wuxuuna baaq nabadeed u diray gobollada bariga Somaliland ee uu ka socdo dagaalku.
Marti sharafka qiimaha badan isugu jirta dhalinyarta ka kooban hablaha iyo inamada, taasi oo iminka ay hor fadhiyaan dhalinyar fara badan oo dhammaantoodba ah dhalinyartii jaamacadda iyo intii qalinjabisay. Waxaanu ku hambalyeenayaa sida sharafta leh, maamuusta leh ay uga soo qayb galeen shirkayga jiraay. Arrinta dagaalka waxaan leeyahay oo ku baaqayaa dhammaanteedba in la joojiyo dagaalka, waayo dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaana leeyahay dadka labada dhinacba ku dhintay, haddii ay tahay ciidanka qaranka iyo haddii ay tahay dhinaca kale ee maleeshiyaadka, labadaba intii ka dhimatay waxaan u tacsiyanayaa, sababtoo ah waa dad reer Somaliland. Qof kastoo dhintay wuxuu ka dhintay shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay inta dhimatay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo.
Sidoo kale suldaanku wuxuu ka hadlay dadka colaadahan iyo dhibaatadani abuuraya oo uu farta ku fiiqay.
Haddii aan ka hadlo arrinta shaqaaqaha ee ka soo cusboonaatay bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay shirkaasi Taleex ee ka soo cusboonaaday gobolka Sool waa la siyaasadeeyey, waxaana ka shaqeeyey shakhsiyaad ay ka mid yihiin Cali Khaliif Galaydh iyo xulfadiisa.
Sidoo kale waxa uu Suldaan Cabdiraxmaan sheegay in go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan shirka London uu ku tilmaamay in uu yahay go'aan uu leeyahay madaxweynuhu. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta adiga ka mas'uula qaranka, Ilaahayna adigu wax kaa weydiiya. Annagoo adigoo kaashanaya shicibkaaga, dhallinyartaada qaybahooda kala duwan, waa in cid kasta oo dhibaataynaysa dalkani tallaabo cad ka istaagtaa, cid kasta oo ku xadgudubta jiritaanka Somaliland, constitutionka inoo yaalla, hay'adaha sharciga la hor keeno, laguna fuliyo diintu waxay qabto ama sharciga wuxuu aqoonsan yahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, anigoo u hambalyeelaya, taageersanna, lana shaqaynaya, garab taagan, taageerada dhalinyarkana haysta. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan adigaa u maqan, dadkan adiga ku sugayaan, adigaana lagu fadhiyaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay waan ku taageersannahay, adigoo qarannimada Somaliland waa inaad ku adkaatay.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani maanta oo ahaa kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan dhallinyarada Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay shaqaaqo badani ka jirtay bariga Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.